Yar ogaada, isimadu cod bay leeyihiin. Baarlamaankeenu wuu leeyahay. Ciidanku waa inuu cod yeesho oo taliyayaasha ciidanku waa inay siyaasadda saaxadda wax ka goyn karaan. Waa inay ummaddani ay noqoto ummad isku xidhan oo fine tuning isku ah oo meel walba ka wada shaqayn karta. Qurbaha hadda ummaddeenu ummad dhaqaalo leh baynu haysanaa oo xoolo badan, kabitaal badan leh. Shirkado waaweyn bay reer Khaatumo leeyihiin. Dhaqaalaheeni ma yaallo dhulkeennii, wuxuu yaallaa dibad buu yaallaa. Hadda Afrika dhaqaalaha inaga yaalla yukaanadii ma jiro, cid kaloo inaga Soomaaliya inagaga dhaqaalo badan ma jirto. Waa inaynu dalkeenni dib, waa inay qayb ka noqdaan maamul dhiskeenna Soomaali. Inaynu ay inoo maanta qofka reer Khaatumo ee doonaya inuu galo siyaasadda, saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed soo galo, waa inay qayb ka qaataan. Waa in waxaasoo dhan laga shaqeeya. Waa inaynu yeelano codad, qolal aynu dadkeena eeg, ilaan mayg uun meel walba mayg kuma jiri karnee, qolal aynu ka debate garayno oo ka hadallo, oo wax markay soo kordhaan aynu isugu nimaadno, dadkeena ee hadli kara ay yimaadaan, waa loo baahan yahay. Dowladdeena inaynu correct garayno hadday khaldanto, hadday saxantahay inaynu garabka ka taabanno, inaynu arrimaheenna aynu meel fiican saarno baa loo baahan yahay. Innagu yeenan noqon hebel hebel ka celi. Eeg, aragtidan qabo haddii mid iga soo uu iga celiyo, uu yidhaahdo ka joog, anna aan midiisa ka celiyo, weligeen meesha laguma dhaafay, khilaaf halkaasa ugu horreeya. Laakiin inaynu isdhegaysano, cabshanada Soomaaliya leedahay aynu ka wada hadallo, dhibaatooyinka soo wajahay ka wada hadallo, inagu meeshaynu kaga soo biiraynana aynu ka wada hadallaa loo baahan yahay. Arrimaha dhalinyartu runtii way gacanta ku haystaan, way daba socdaan. Say wallaahi iyagiibaa sidaa u daba socda wax u fahmaya, laakiin dad waaweyn baan arkaa oo lunsan, habowsan oo aan waxba fahansanayn. Waxa historyga la yidhaahdana, adduunka historygu waxa uu kaga number one, diinta number two soo gelisa waxyaabaha adduunka lagu hago. Astaqfirullah, halkaa dembi baan ku galaan malaynaya. Historygu diinteenna majority history, diinteenna majority history ha mar
De qof de diinta laftigeeda host history.
Ha, marka waxa weeyaan waa inaad
Hamay ma taqaanaa?
Ha xisaab weyn laga qaato ku socda.
Qof aan taariikh wixii soo dhacay aan ogeyn, wixii soo dhacay og baa waxa soo socdana saadaalin kara.
Oh my God, ogtii khadkii dhan iga tagay, wixii dhan ma hadlayseen, kullu dambi iga yidhi.
Oo anigana wuu iga hadlaabay
Waa hadlayni, waa hadlayni.
Wuu iga halaa, wixii dhan wuu tagay, wallahi bilaahi mani maqlaynba, wuu tagay dhan, telefoonka dhan wuu
Daawud
Waa waxaa su'aalaha weyn.
zamiyey, zambi iska dhigay ya.
Annagu cadood baa ku raaxaysanayna.
Waa waxa abaaradan waxaan islahaa ma su'aalaha laydin maxaa laydin weydiin waaya maanta su'aalaha iyo dib baa u dhigatay.
May, waa ku dhegeysanayna cadood, annagu waa ku maqlaynaa. Annagu waa ku maqlaynaa, waa ku dhegeysanayna annagu.
Ma maqlayseen?
Ku socda ilmaa
Nink ma ismaqlaysaa? Ma maqnaa hadda?
ku socda
Haa, annagu waa maqlaynaa
Telefoonka dhan wuu tuuray,
ilmaada reer.
sheekada.
madow wuu noqday, wax ma taaban karaynin. Ah, okay.
May, annagu waa ismaqlaynaa cadood sheekadiisa waa dhegeysanayna.
Si wacan baan ugu shaqayn. Ku socda ilmaada reyaalow, sheekaysta.
Daawud, inaad isma jirtaa su'aal ku weydiinaya ama nidaamyada su'aal
Ma cadood si fiican buu u dhigay.
Ha ha.
nidaamyada su'aashan ka jawaab labadiinaba si daacad looga jawaab aan caadifad ka
Haye.
Waay.
fiirinaynin. Aniga waxaa ii soo baxday reer Awdal inay dagaalamin danta ugu jirtay, oo waxaan u jeedaa hadda haddii xitaa dagaalami lahayn oo ay nimankaas ka saari lahayn, marka dabka lagu shubo waa la meermeeri lahaa, waxaa la oran lahaa ma idin buuxinin saan ma waxaa laga dhigan lahaa, ma garanaysaa, in lagula gorgortamo nimankaas inaan ma garanaysaa lagula gorgortamo oo waxbaba kamaysan faa'iideyn. So anigu hadda waxaan barkaa dantu waxay ugu jirtaa inay nabadooda iska ilaashadaan meeshooda ay joogaan, sababtoo ah waxaa xaqiiq ah haddii xabadri lahaayeen dhulkooda dab gelin lahaayeen in sida maanta loo inkiri lahaa.
Waad saxan tahay. Fiir, midda kuu sheegaya. Qofku moogtahay weliga ayaa allaha waxaa la iska ilaashaa markii arrimaha qadiyaad noocaas kale laga hadlayo. Qofka waa la fiirshay. Hogaamiyaasha waddanku arrintan gobollada waqooyi si bareeray uga hadleen. Dadka ilowsan iyo dadka dad saaxiib la ah oo dadka mataqaan misliidin u samaynayo oo jahawareerinayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi weligay meeshaa dhibaato uma geysan, mana doonayo inaan u geysto. Waqooyi isku dhan baan doonaynaa. 100 jeer way ka badantay ku celiyey madaxweynuhu. Ma fahantay? Marka qofka waxaa loo baahan yahay, qofka waa la fiiriyaa, waa la aragtiisa la qaataa. Ra'iisul wasaare waxaa la doodiisa waad ujeedeen. Aragt wuxuu ka bilaabay mowqifkiisu ka bilaaba. Kadib buu dadku markay wuxuu u rogtay arrinkan gala odayaasha iyo 6dii Februaayo wax ku dhawaaqeen iyo arrinkaa ka hadla. Markii lagu celiyo la weydiinay, wuxuu wardoola waraaq bay ku taallaa. Wuu ka gabada, wuu dhuunta, ma garata markaa. Laakiin mowqifkiisa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi waqooyi idinku heshiiya, Idinkoo mida u baahannahay Somaliland wixii la oran jiray. Marka dadku waxay u baahan yihiin, markaad dad noocaas la dhiilgaraynaysid, dadka noocaas la dhiilgaraynaysid, waxaa loo baahan yahay waa regime change inaad ku samaysid, ma garata? Anigu mar walba doodaha aan keeno waxaa ka mid ah cadoodna maaqa dhowr jeer meelo oo isugu soo galay. Halkaas siyaarana waa ka idhi, war 25 August hal siyaasad iyo hal mowqif baa meeshaan yaallay oo ahaa qoladaana in dhulka laga kaxeeyo, qolyahan kaloo la mowqifka ana siyaasiyan la wajaho, dalkana hoggaankiisa mayalka loo qabto. Arrinkii maxaa iska bedelay? Way in bedel rabo in la isweydiiyo, war arrintii noocaas ahayd maxaa iska bedelay? Taas baa loo taa qofka hadduu helo waxyaabaha kale oo dhan oo doodaha ay wuxuu u helayaa xujo. Waa qof xisaab loo dhiibay, qaacidadiina gacanta laga saaray. Haddaad xisaabta qaacidada hayso, waa ka shaqayn kartaa. Marka qaacidadii saa u heshid, tan waa inaa heshaa, xisaabtan waa inaa soo heshaa. Marka x baad ku raadinaysaa, xisaabtan waa inaa soo heshaa. Marka war intaa kadib dadku isku siyaasad bay ahaayeen, isku mowqif bay ahaayeen.
Value of x, yeah.
Xagee laga aaday halkaa?
Algebra.
Fiiri, aljabra fiiri, x waa inaad ku raadisaa, moogtaa. War dadku siyaasad bay ahaayeen, dagaalkaa lagu soo guulaystay, siyaasiyin waa la soo jeestay. Goormaa dadku kala siyaasad noqdo? Xaggee lagu kala tegey? Maan arag meel lagu kala tegey anagu. Maxaa isbedelay? Su'aalahaas waa dadku inay raadiyaan, ma garat? Maxaa isbedelay? Goormaa dadka laba aragti kala qaatay? Arrinta Soomaaliya in meesha maamul ka dhasho wax dhan mowqif baa laga wada ahaa. Dagaalka maamul in meesha ka soo baxay waa la ogaa, 6 Febraayo lagu dhawaaqay. Waxaan dhan dood kumaba jirinba. Mowqifkan SSC inay maamul noqoto doodba kuma jirinba, buuq kumaba jirinba. Even gaadiidka meesha ka dagaalamaya xataa calanka SC buu wata lagu dhejiyey. Waxaan dood maba ahayn, yaa dooda ka dhigay? Arrinkii guud oo Ismaaciil lagu wajahayay, xagga kore lagu wajahayay, yaa xaggee ka bedelmeen? Goormaa dadku kala aragti noqday? Goormaa dadku isqabtay? Waxaas oo dhan su'aalo ah in dadku ay calaamad su'aal ka saaraan, la raadiyo oo qaacido lagu raadiyo u baahan taha, ma garat?
Nidaamiyow, su'aal ma ku weydiin karaa nidaamiyow?
Inta hadduu qofku helo waxa kaloo dhan uu helayaa qofku, ma garata?
Maxaa weydiin leh? Daawada ku weydiinaya. Qofaa dhacay ku soco.
Haa, nidaamiyow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa, waa xaq.
Si loo eeg xuquuq baa meeshan maqan. Xuquuqda si loo helo weygii loo mari lahaa aduu see u aragtaa? Ma in negotiation lala galo sida Somaliland iyo Puntland ay dowladda dhexe negotiation la gasho oo labada qoloba intay is ururiyaan oo kaararkooda iyo waxooda soo diyaarsadaan iyo waxa qodobada ay isku hayaan ay shir isugu yimaadaan oo negotiation isla galaan, mise in sidii waalid la iska ag fadhiyo adoo waalidkii aan ku qanacsanayn oo iska ag joog joogto?
Khaatumo soo maaha?
La ixtiraamo. Haa, xuquuqda say ku helaysaa ma inay negotiation la gasho?
Dowladda federaalka Khaatumo.
Haa, ma inay negotiation la gasho sida Puntland iyo Somaliland, mise inay ku daabnaato, iska dhex joogto oo isaga iska ag joog joogto?
Khaatumo aniga arag ha ha marka no absolute ku dabnaan meesha maba jirto. Fiiri, adduunku waa interest, ma garata? State markaa taa interest baad leedahay, mogta? Stateku interest uu ilaashanaya, ma garata?
Waay.
Interest hadduu waayo meesha ma joogayo, mogta? Qof walba interest buu leeyahay, mogta? Meeshan Khaatumo hal arrin baa u taalla.
Soo in laysu kutub urursado negotiation laysla galo maaha.
Maamulkan hadday fahmi weydo, hal arrin baa meesha yaalla. Maamulkan hadday fahmi weydo, Khaatumo hadday aragto meesha aan waxooga socon, waxaa loo baahan yahay nidaamka imaanaya inay ku xisaabtanto. Maamulkan isaga danaheeda qabsato, hawshaan maamulkan dadkeedana midayso, hawsha maamulkan isaga qabsato. Hadduu qofka waxa la yidhi qofkii haddii lagu sheelay waa la sheegaa baa la yidhi, mogta? Hadduu qofka asugu hadday inuu ku qariyo, ku meermeeriyo, waa qof waqtigiisa oo qoraxa sii dhacaysa wey, ma garata? Waa lala sugaa, biyaha roobka lala sugaa, ma garata? Waana la tuuraa, waa la afgembiyaa, horaa laga tuuraa, maamulka imaanaya wax laga soo dhistaa.
Marka waxaad leedahay waa inaad regime change sii waa inaad regime change kusii tala gashaa.
Ha, Khaatumo waxay maba ahayn maamulka inay la falgasho. Aniga aragtida qaba waxay maamulkan dagaalka ku daawaday, maamulkan dagaalka ku daawaday, dhibaatadii socotay ku daawaday, prime ministerkii madaxweynaha saan yiri, ma ay ahayn ba negotiationka noocaan inay wajahdo ma ahayn.
Cidda ka dambaysa waa inaad sii dhista. Haa.
Waxay ahayd dowladoo yaacaysa inay Laascaanood timaado barido ayaga, ma garan? Wasaaradihii iyo dhan yaacayo, madaxweynihii orday intuu yimaado inuu baryaa la reebo, ma garan? Because dad laga galay godob weeye, ma garan?
Taasina waxay ku imanaysaa negotiation iyo kaararkaaga oo aad kor u qaadid.
Dowladdoodii fiiri, marka taas waxay ku imaanaysaa adiga hankaaga kor u qaadid. Qofka waa inaa u aragtaa laba fiiri, dastuurka waddanka muslimka waxa weeye waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Haa.
Baawarkana waxaa iskale dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda federaalka waa afar qodob waxay leedahay. Inta kale oo baawar oo gudaha ah, dowladaha xubnaha ka ah iskale.
Haa.
Marka dowladda xubnaha ka ah ba adiga ka mid tahay already, waa is dhistay, nidaam baa samaysatay, automatically waa uga mid tahay dowladda xubnaha ka ahaa. In deeqahan iyo waxyaabahan kaloo kaa maqan aad heshidna waa inaad u dagaalantaa sida kan Somaliland ula dagaalantay ayay u baahan tahay inaad ugu dagaalanto.
Qofkiina waa inaad ula xisaabtantid. Qofkiina waa inaad ula xisaabtantaa as adversary.
Haade
Waa inaad adversary u aragtaa, soo maaha?
ha waa inaad la xisaabtantaa qofka. Ilaa qofka fiir ismuquunin baa imaanaysa meesha. Waa ujeeda Somaliland baa dhaqa, fiir tusaale maxaa kugu filan maamulka Puntland oo canshuur qaato oo maamul weyn ah baa la rabaa in la muquuniyo.
Haa.
Adiga xaggee joogtaa marka?
Wasaaruhu kama jawaabi karo. Wasiirka waxbarashada waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Somaliland ma shaqa ka qabatan? Wasiiradiinaa taga, ma agaasimayaashaa taga, lacagtana waa siisaane. Wuu ka jawaabaya wasiirku. Ra'iisul wasaaruna xalay madal buu la fadhiyey, ma siinayno waxba haddaan mataqaana ana meesha annaga naloo furin. Fiiri, maamuladii waaweynaaba saa la yeelaya, la rabaa in la muquuniyo. Adiga marka maxaa u baahan tahay haddii qofkan dantaada aad ka arki weydid? Ha, waa declaration of war, waa dagaalamaysaan, nidaamka inuu dhacaya og tahay. Tan xildhibaano tobanaa leedahay oo baarlamaanka federaalka ah. Waxaagaasoo dhan waa wax lagu xisaab wey, wax kuu goysa markii miiska la joogo. Waxaasoo dhan baad ku xisaabtamaysaa inaad jaanta ku samaynayso mustaqbalka. Wuu kaa cabsanaya qofkan miiska inuu wax keenaa weeye. Laakiin haddii aad si jiiba u geysid miiska, adigu miiska tagtid, adigu eryatid, wuxuu kuu arkayaa qof weak ah buu kuu arkayaa. Marka wuxuu kula dhaqmayaa sida qof weak ah buu kula dhaqmayaa, ku danayn maayo.
Haddaad needy noqotid, wax needy ah oo daba socda oo baryootamaya.
Ha, haddii adigu wax doonaysid, qof wax doonaya noqotid, cidna ku fiirin mayso. Laakiin haddii aad tahay qof aan u baahnayn oo bannaanka ka taagan, isagaa qofka ku imaanaya. Hadda wasiirka arrimaha gudaha kale Fiqi, maamulka Khaatimo, qofka keliya dowladda federaalka joogo taageersan buu ahaa, oo weliba inuu taguu rabayba, wafdi dhan buu diyaariyey, waa la joojiyey. Waa wax cad wey, dadka dhan way ogyihiin. Wasaaraddiina waa laga qaaday, waa la bedelay, janji waa lagu sameeyey. Doodaha Khaatuu miiska geynayey naftiiba wuxuu weli wasaaraddu keenay, wuxuu leeyahay hala tago, ee hala yeelo, hala kan ha loo sameeyo, kan ha loo sameeyo.
Haa, waaba la bedelay haa.
Waaba laga tuuray meesha marka, waa laga ceyshay meesha marka, meel kale loo bedelay.
Waa la bedelayba, haa, waa buulkaa loo buul ahaan baa loo bedelay.
Fiiri marka Ha, marka waxa weeye su'aalahaas xalay baan ka doodayna, aniga Sharmaakiya xalay ka doodayna arrinka noocaas oo dhalinyaro badan oo dowladda federaalka taageersan baan kala doodayna, oo ahayd wariyaha dowladda federaalka ka haysta in wasaaradihii ay tagaan. Fiiri, Buulo Xaaji baa dagaal ka dhaca, ciidamaa ku dagaalamay, shacab maaha, ciidamaa ku dagaalamay. Hay'addii musiibooyinka iyo gargaarka degdega ah oo dowladda federaalku lahayd baa tagtay oo raashin iyo gargaar geysay. Ceel Dheeraa la qabtay, dowladda qabata, hay'adihii dowladda oo dhan baa la geeyey, wasaaradihii oo dhan, maamul dhan oo ka kooban afar degmo oo waaweyn oo saddex gobol ah oo saddex gobol ah oo saddex gobol ah baa dhibaato waxaa ka dhacday, civil la barakiciyey, boqolaal kumaan kun oo qof oo dhimatay.
Iyagoo rashin ku jira oo ordaya.
Howlahaas oo dhan meeshana dowladdu yaacaysa inay tagtay ayaaban la tegaynba. Meeshana waa nabadba, kuwaas way ka nabad badan yihiin. Hadda Buula Xaaji iyo Ceeldheere, Laas SC waa nabad, dhibaata kama jirto. Magaalo kasta diyaarad looga degi karaa, Booda looga degeysaa, Laascaanood looga degeysaa, meel kasta tegeysaa, Xudun baa tegeysaa, meel walbaa tegeysaa. Yaa ka gacmaha ka xiray dowladdu inay tagto? Ra'iisul wasaaraha waa asaga ku haya meelaha ka qaylaya, yaa ka haya gacmaha inuu Laascaanood tago? Soo dhulkii maaha Soomaaliyeed? Way u tegi la'yahay? Waay wasiirka arrimaha gudaha loogu diri la'yahay? Waay wasiirka amniga loogu diri la'yahay inuu meesha soo eego? Wasiirka arrimaha gudaha inuu soo eego shaqada ka socota maamulada la dhisay, ilaa degmooyinka maamulada loo dhisay, maamulada kala sarreey, waay u tegi la'yahay?
Nidaamyo, nidaamyow, iska daa inay timaadee, deeqda beesha caalamku bixiso, deeqda beesha caalamku bixiso baa